Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad ballaaran iska leh oo nicmooyin fara badan oo aan la soo koobi karin noogu nicmeeyey, oo ay ugu horeyso Allah inuu naga dhigay markii uuna abuuray ee uuna irsaaqay kadib dad muslimiin ah oo haysta diinul islaam, oo haysta dhaxalkii Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Nicmo aada u weyn weeyaan oo aan la soo koobi karin qiimaha iyo qadarka ay leedahay. Waana muhiim wax badan inaan isxasuusinno nicmada aan haysanno oo fahamka diinku uu ugu horeeyo. Waana mowduuca hadda kelimaadku ay ku saabsan yihiin, altafaquhu fi ddiini wa ahamiyatuhu, diinka in la fahmo, diinta islaamka in la fahmo iyo ahamiyada ay leedahay iyo baahida loo qabo. Sida ciwaanka nadwada ka muuqata, qof walbana uu garanayo sida badan oo cilmiga waxun ka bartay, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Qofkii Allah subxaanahu wa tacaala khayr uu la doono, diinta ayuu fahamsiiyaa. Xadiidka marka qof walba sida uu ka fahmayo, qofku inuu fahmo diintii islaamka, inuu barto oo uu faqiih ku noqdo oo caalim uu ku noqdo, waa calaamad khayr, waa arrin tusinaysa Allah subxaanahu wa tacaala qofka towfiiqdiisa inuu waafajiyey oo raxmad uu la maagay. Mafhuumkiisana waxaa laga qaadanayaa qofkii Allah subxaanahu wa tacaala diinta uusan fahamsiin khayr inuusan la doonin. Wuxuu leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raximahu llah: wamafhuumu alxadiidi ana man lam yatafaqah fi ddiin, ay yatacalam qawaacid alislaami wama yatasilu biha min alfuruuc, faqad xurima alkhayr. Xadiiska mafhuumkiisu wuxuu yahay in qofka aan diinta fahmin, usuushii islaamka iyo axkaamtii la xiriirtayna aan baran, khayrkii in la seejiyey oo khayrkii qofka uu ka maqan yahay. Qofku marka inta uu faham u leeyahay diinta islaamka ayaa khayrka uu leeyahay uu la ekaanaya, inta uu ka maqan yahay fahamkaasi ayaana khayrkii uu ka maqan yahay. Riwaayad xadiisku uu leeyahay oo sanadkeeda dacfi uu ku jirana waxaa ku jirtay: waman lam yatafaqah fi ddiin lam yubaali illaahu bihi. Qofka diinta aan fahmine aan baran, Ilaahay dan kama galo, uma aabba yeelo. Wuxuu leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar: walmacnaa saxiix. Riwaayaddaa sanadkeeda dacfi haba ku jiro, laakiin macnaheedu saxiix weeyaan, lianna man lam yacrif umuura diinihi laa yakuunu faqiihan walaa taaliba fiqhin. Qofka arrimaha diintiisa aan garanayn caalimna ma noqonayo, taalibulcilmina ma noqonayo. Fayasixu an yuusafa biannahu maa uriida bihi alkhayr. Waxaa markaa ansaxaysa in lagu sifeeyo qofka khayr inaan lala doonin. Wa fii dalika bayaanun daahirun lifadli alculamaa'i calaa saa'iri annaas. Macnaha waxaa ku jira caddayn muuqata oo la caddaynayo fadliga culummadu ay dheer yihiin dadka intooda kale, walifadli tafaquhi fi ddiini calaa saa'iri alculuum, iyo fadliga uu dheer yahay diintii islaamka in la bartaa cilmiyada iyo aqoomaha kale. Marka xadiidka waxaa ku soo aroortay in la ammaanay alfiqhu fi ddiin. Sidoo kale Qur-aanka way ku soo aroortay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatu liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Aayadda tafsiirkeeda aqwaal badan baa ku jirta, laakiin qowlka ugu dhow wuxuu yahay mu'miniinta markii Allah subxaanahu wa tacaala dadka uu ka canaantay dagaalka iyo jihaadka ay ka harayaan, oo khaswatu Tabuuk kuwii ka takhallufay la dhaleeceeyey.
Ayaa waxay go'aansadeen duulaan Nabigu sala Allahu calayh wasalam uu amro ama uu hogaamiyo inaysan ka harin. Waxaa dhacday marka Nabigu sariyo inuu diray jihaad in loo baxo. Dhammaantood marka way baxeen. Nabiga sala Allahu calayh wasalam Madiine keligii baa looga tegey. Aayaddan baa markaa soo degtay. Allah uu leeyahay ma ahan mu'miniintu inay jihaadka u wada baxayaan, ee waxaa la doonayaa qayb ka midii inay jihaadkii u baxaan, qaybina ay harto oo Nabigu sala Allahu calayh wasalam meesha uu joogo ay la joogto, oo markaa diintii Islaamka ay bartaan, Nabiga sala Allahu calayh wasalam waxyigaa ku soo degaya iyo dhaqankiisa ay ka bartaan, si markaa dadkaa ka maqan markay u soo laabtaan ay u baraan oo ay ugu digaan. Waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Wuxuu leeyahay Abu Xayaan tafsiirkiisa: waladii yadharu ana hadihi alaaya inamaa jaa'at lilxadi calaa talabi alcilmi waatafaquhi fii diin illah. Sida muuqata, aayaddan waxay u soo aroortay dadka in lagu booriyo cilmiga inay dalbaan oo diinta Allah subxaanahu wa tacaala ay fahmaan oo fahamkeeda ay raadiyaan. Wa annahu laa yumkinu an yarxala almu'minuuna kulluhum fii dalik, iyo inaysan suurtogelayn mu'miniinta dhammaantood inay u baxaan barashada diinta Islaamka, fatacraa bilaaduhum minhum wayastawliya calayha wa calaa daraariyihim acdaa'uhum. Oo markaa haddii ay waddamadii cidleeyaan oo cilmiga ay u wada baxaan, dhulkiibaa cidloobaya, cadowgii inuu qabsado ayaana suurtogelaysa. Marka laga hadlayo macnaha attafaquh fi ddiin uu leeyahay, waa mustalax qur'aani oo Qur-aankana wuu ku jiraa tafaquh, axaadiista Nabigana sala Allahu calayh wasalam wuu ku jiraa, culummada tafsiirka iyo culummada xadiidku labaduba way sharaxeen. Aayadda liyatafaqahuu fi ddiin ay ku jirto markii culummadu ay fasirayeen, waxaa ka mid ahaa hadalladoodii Alraaqib Alasfahaani kitaabkiisa Mufradaat Alqur'aan: alfiqhu alcilmu biaxkaami ashariica. Wuxuu leeyay fiqhi waxaa la yidhaahdaa axkaamta shariicada in la barto. Watafaqaha idaa talabahu fatakhasasa bihi. Tafaqahana waxaa la yidhaahdaa tafaqaha yatafaqahu, waa markuu qofku axkaamtii sharciga cilmigii ku saabsanaa raadiyo ee si khaas ah cilmigaas uu usoo taxsiiliyo. Qaala tacaala: liyatafaqahuu fi ddiin. Alimaamu Samcaani tafsiirkiisa wuxuu ku leeyahy: waama alfiqhu fahuwa fi lluga cibaaratun can alfahmi, wa fi sharci cibaaratun can cilmin makhsuusin wa huwa cilmu laxkaam. Fiqigu luuqadda waa faham, laakiin sharciga marka laga hadlayo macnaha uu leeyahay waa cilmi gaar ah oo ah cilmu laxkaam, axkaamta shariicada Islaamka in la barto. Wuxuu soo istishaaday markaa xadiidka Nabiga sal Allahu calayh wasalam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Sidaa oo kale alimaamu Albagawi fii tafsiirihi wuxuu leeyay: walfiqhu huwa macrifatu axkaami iddiin. Fiqigu waa diinta axkaamteeda in la barto. Wa huwa yanqasimu ilaa fardi caynin wa fardi kifaaya. Wuxuuna u qaybsamaa ayuu leeyahay cilmi dalabkiisu fardu cayn uu yahay iyo cilmi dalabkiisu fardu kifaaya uu yahay. Cilmiga qof walba inuu ku dhaqmo laga doonayo, barashadiisu waajib bay ku tahay. Kullu cibaadatin awjabaha sharcu calaa kulli waaxid yajibu calayhi macrifatu cilmiha. Cibaado walba oo sharcigu qof walba uu ku waajibiyey, qof walba waxaa laga rabaa cilmigeedii inuu yeesho, waxay uga ansaxayso iyo shuruudda ay leedahay inuu barto. Fardulkifaayuhuna waa qofku inuu cilmiga barto xataa yabluqa darajata alijtihaad wa rutbata alfutya, ilaa caalim uu ka noqdo faqiiha oo diintii Islaamka ka ijtihaadi kara oo dadkii u fadwoon kara. Kaa dadkoo dhan haddii ay ka haraan way dambaabayaan, qayb ka mid a hadday u istaagtana waajibku inta kale wuu ka dhacayaa. Waxaana la doonayaa midkaa waajibka taxsiilinaya oo ka ridaya inta kale inay u kaalmeeyaan. Wuxuu leeyahay: wacalayhim taqliiduhu fii ma yaqacu lahum min alxawaadith. Maadaama inta kale darajadaas aysan gaarin, inta gaartay waa inay raacaan oo warkooda ay qaataan oo masaa-isha timaada iyaga ay weydiiyaan. Marka aayadda asal ahaan waxa soo gelaya waa axkaamtii shariicada Islaamka in la barto. Culummada qaarna waxay tilmaameen guud ahaan Allah subxaanahu wa tacaala waxyiga uu soo dejiyey barashadiisa wixii qofka ku saacidaya oo dhan ayaa soo gelaya, ama maqaasid ha noqoto ama wasaa'il ha noqoto, xataa culuumu luga, Ayaa soo gelaya bay tilmaameen. Xadiidka culimmadii sharaxday kelimaadka ay ka yidhaahdeen mafhuumka attafaquh waxaa ka mid ah Ibn Alathiir kitaabkiisa Annihaaya fii Qariibi Alxadiidi walathar wuxuu ku leeyahay: waalfiqhu fi lasli alfahmu, yuqaalu faqiha arajulu bilkasri yafqahu fiqhan ida faqiha wacalim, wafaquha bidami yafquhu idaa saara faqiihan caalima. Fiqhi asal ahaan bimacna alfahm weeyaan, in la fahmo waxyiga Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey dhinacyadiisa kala duwan. Waqad jacalahu alcurfu khaasan bicilmi shariica. Curfiga sharciga kadib waxaa lafdiga alfiqhi ah uu ku gaar yeelay shariicada islaamka barashadeeda, wa takhsiisan bicilmi alfuruuci minhaa, khaas ahaan cilmiga furuucda ama cilmiga alxalaal walxaraam ku saabsan ee cilmiga fiqiga loo yaqaana. Sidaasoo kale wax ku dhow ayuu sheegay Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani fii Fatxi Ilbaari. Khulaasadu marka waxay tahay, macnaha fiqiga guud ahaan waa faham, in la fahmo dhammaan wixii shariicada la xiriira ee ama maqaasideedii ama wasaa'isheedii ah, culuumteeda kala duwan oo dhan baa soo gelaya. Waxaa ku xiga oo darajo xigta ah alaxkaamu asharciya, axkaamta sharciga ah ee wixii maqaasid ahaa ay soo gelayaan, ama caqiidadii ha noqoto, axkaamtii cilmiga ahayd, ama axkaamtii camaliga ahayd ee takliifka uu ku saabsanaa, ama aadaabtii guud ahaan, dhammaan inay soo wada galaan. Macnaha ugu khaasan wuxuu yahay alxalaal waalxaraam in la barto. Saddex maqaam ama saddex idlaaq ayuu marka leeyahay alfiqhu fi ddiin. Macnaha ugu khaasan oo nuxurka ah oo isagu lubaabkii noqonaya marka wuxuu noqonaya qofku inuu barto alxalaalu waalxaraam, wixii xalaal u ah iyo wixii xaaraamka ah, waana macnaha uu ka hadlo cilmiga fiqhigu. Taana waxaa xoojinaysa Allah subxaanahu wa tacaala aayadda aakhirkeeda ujeedka markuu ka hadlayay fiqhiga barashadiisa: liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Ujeedku waxa weeyaan kuwii waxbartay dadka kale inay u digaan oo kuwaasina ay digtoonaadaan, sharciga islaamka wixii khilaafsan ay iska ilaaliyaan. Alindaar iyo alxadar haddii la sheego waxay tusinaysaa thawaab iyo ciqaab inuu meesha ku jiro, amar iyo nahyi inuu ku jiro. Marka cilmu alxalaali waalxaraam ayaa meesha ka muuqda asaas inuu u yahay. Ahamiyada uu leeyahay altafaquh fi ddiin aad bay u fara badan tahay, aayadda iyo xadiiskana way ka muuqataa. Allah subxaanahu wa tacaala insaanka bani aadamka wuxuu u abuuray isaga inuu caabudo, sida Allah uu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jinni iyo insi uma aanan abuurin ilaa inay i caabudaan darteed maahani. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum, dadow Rabbigiin caabuda. Dadku inay Allah caabudaan oo cibaadadii Allah uu amray ay la yimaadaan oo si toos ah oo Allah raalli uu ka yahay Allah ay ugu caabudaan ma suurtogelayso ilaa bitafaquhi fi ddiin, diintii islaamka inay bartaan, wixii xalaal u ah, wixii xaaraan ka ah, wixii Allah uu amray iyo wixii Allah uu reebay inay bartaan bay ku gaari karaan. Taa waxay taasi tusinaysaa ahamiyada ay leedahay alfiqhu fi ddiin. Waxaa ka mid ah arrimaha tusinaya ahamiyatu tafaquhi fi ddiin, qofka insaanka ah ee mukalafka ah waxaa laga doonayaa axkaamta Allah subxaanahu wa tacaala inuu ilaaliyo fii kulli qowlin aw ficlin yasduru minhu. Hadal walbo qofka ka soo baxaya iyo ficil walbo uu samaynayo, Allah subxaanahu wa tacaala sharcigiisii inuu waafajiyo oo axkaamtii Allah uu ilaaliyo ayaa laga doonaya. Culimmaduna waxay yidhaahdeen Allah subxaanahu wa tacaala dhacdo walba oo timaada, ficil walba iyo tasaruf walba oo qofka bani aadamka uu sameeyo xukun ayuu ku leeyahay, ima bitaxriimin aw taxliil, ama taxriim ahaan ama taxliil ahaan. Taa waxay keenaysaa marka qofku ficil walba oo uu samaynayo xukunkii ku saabsanaa inuu barto oo cilmigiisa uu taxsiiliyo. Walidaalika ayay culummadu yidhaahdeen cilmulxaal barashadiisu waajib weeyaan. Xaalka uu taagan yahay qofku, ficilka uu samaynayo, cilmiga la xiriira inuu bartaay waa waajib. Tahaaradii marka uu samaynayo waa inuu cilmigeedii leeyahay, salaadii, soonkii, sakadii, xajkii. Sidoo kale haddii ganacsi uu samaynayo ama guur uu samaynayo waa inuu cilmigeedii leeyahay oo xalaasha iyo xaaraanta ku saabsan uu kala garanayo. Qofku xaaraanta inuu ka fogaadaa waa waajib, sida Allah uu amray in badan Oo aayadaha Qur-aanka ka mida dhexdooda, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah. Itiqaaguna waa qofku inuu iska ilaaliyo wixii loo diiday. Qofkuna wax uusan garanayn iskama ilaalin karo. Markii uu garanayo shayga ayuu iska ilaalin karaa, uu ka digtoonaan karaa. Xalaashii in lagu dadaalo ayaa la doonayaa, waajibaadkii qofku uu sameeyo. Taasna waxay keenaysaa inuu barto, sababtoo ah laa yumkinu talabu shayin majhuul, shay majhuul oo qofku uusan garanayn ma raadi karo. Marka wixii sharcigu uu ku faray inaad samayso waa inaad barato, markaas baad samayn kartaa. Wixii sharcigu uu kaa reebay inaad ka hartana waa inaad barato, markaas baad ka badbaadi kartaa oo iska ilaalin kartaa. Atafaquhu fi diin waa calaamad tusinaysa qofku ahlu khayr inuu yahay, sida xadiidka ku cad. Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Allah wuxuu leeyay xikmada qofka la siiyo waa qof khayr fara badan la siiyey. Xikmada tafsiiraad badan baa ku jira. Waxaa ka mid ah alimaamu Maalik tafsiirka uu ku fasiray alxikmatu alfiqhu fii diin illah. Xikmadu wuxuu yidhi waa diinta Allah oo la barto, qofku uu ku tafaquho. Waxaana taas kuu caddaynaysa buu yidhi qofka waxaa laga yaabaa inaad ogaato marka la fiiriyo adduunyada iyo arrinkeeda inuu caqli badan u leeyahay oo uu qof khabiir ah ku yahay, haddana waxaa laga yaabaa xaggii diinta Islaamka barashadeeda daciif inuu ku yahay. Midna bilcagsi inuu yahay oo adduunyada iyo axwaasheeda wax badan inuusan ka garanayn, laakiin caaliman biamri diinihi basiiran bihi inuu yahay baad arkaysa, diintiisa qof garanaya oo aqoon sare u leh. Taa marka waa nicmo Ilaahay uu siiyey. Yu'tiihi illaahu iyaahu wayaxrimuhu haada. Macnahaasi waa macno Allah qofkan uu siiyey, kii horena uu seejiyey. Wuxuu leeyahay alimaam Ibnul-Jawzi: man axaba an yaclama maa nasiibuhu min cinaayat illaah falyandur maa nasiibuhu min alfiqhi fii diin illah. Qofka jecel inuu ogaado nasiibka Alla agtii iyo Allah naxariistiisa uu ku leeyahay, ha fiiriyo nasiibka uu ku leeyahay fahamka diinta. Fahamka diinta aad ku leedahay ayaad ka fahmaysaa khayrka iyo wanaagga iyo naxariista Allah inta aad ku leedahay. Waxaa laga wariyaa rasuulku sal Allahu calayh wasalam inuu yidhi: khaslataani laa tajtamicaani fii munaafiq. Laba arrimood qof munaafiqa kuma kulmaan: xusnu samtin walaa fiqhun fii diin. Dhaqan wanaagsan iyo faham diinta oo la fahmo munaafiq uma kulmaan. Marka qofku inuu diintii Islaamka fahamsan yahay, dhaqankeediina uu ilaaliyo, waa arrin tusinaysa mu'min inuu yahay oo munaafiqnimadii uu beri uga noqonayo. Macnaha waxaa ku dhow in badanoo salafka ka mid ah waxay ku fasireen almuru'a, qofka sharaf inuu leeyahay iyo dadnimo, attafaquh fi ddiin. Al-Axnaf Ibnu Qays ayaa waxaa lagu yidhi: malmuru'a? Markaas buu wuxuu yidhi: alfiqhu fi ddiin waalsabru cala alnawaa'ib wa biru lwaalidayn. Sidoo kale Miscar ibni Kidaam waxaa la wariyey almuru'a, markaas buu yidhi: attafaquhu fi ddiin, diinta oo la fahmo weeyaan. Waxaa ka mid a waxyaalaha ku tusinaya ahamiyada uu leeyahay attafaquh fi ddiin, weliba si khaas ah qofku inuu barto cilmu alxalaali waalxaraam, fiqhigii inuu barto, acmaasha bani aadamka axkaamta ay leeyihiin inuu barto. Waxaa ka mid a ahamiyada arrinkaasi uu leeyahay barashadaasi, waxaa qofkaasi uu ku helaya culuum fara badan oo ku saabsan bani aadamka tasarufaadkooda. Tasaruf walba oo la xiriira qofka bani aadamka ah, xagga maslaxada uu leeyahay ama mafsadada ka dhalanaysa, ama qofka gaar ahaan khusaysa ama guud ahaan dadka khusaysa, marka laga hadlayo waa mowduucii fiqiga ayaa laga hadlaya. Marka waxaa soo gelaya tasaruf walba oo qowli ah ama ficli ah ee qof walbaoo mukalafa la xiriiro, isagu uu sameeyo ama lagu sameeyo, zamaan walbaoo la sameeyo iyo makaan walbaoo la sameeyo, cilmi la xiriira ayaa fiqiga soo gelaya. Idan marka waaqica la fiiriyo, culuum fara badan waxay noqonayaan qaybo ka mid ah alfiqhu fi ddiin, oo qofku wuxuu ka baranayaa dhinaca ah Allah subxaanahu wa tacaala sharcigii uu soo dejiyey iyo waxyigii uu soo dejiyey iyo intii Allah uu ka sheegay. Cilmiga la xiriira maalan alsiyaasa waalimaama, cilmiga la xiriira alqadaa, cilmiga la xiriira alijtimaac waalusra, cilmiga la xiriira aliqtisaad walmucaamalaat, waxaasoo dhan fiqhiga ayay soo gelayaan oo waa abwaab ka mid a. Qofku markii uu barto fiqhiga sharciga ah ayaa uu ogaanayaa dhinacyadaas oo dhan asaaska la doonayo in lagu dhiso ee la-aantii aanay marnaba hagaagi karin. Marka alfiqhu fi ddiin wuxuu asaas u yahay dadka noloshooda oo dhan, Aqoonta saxiixa ah waana ahamu alculuumi wa anfacuha. Alxasan Albasri waxaa lagu yidhi, dadku culuum fara badan bay ka hadlaan, famaa anfacuhaa caajilan wa awsaluhaa aajilan, adduunya aakhiraba kee ugu fiican? Markaabuu wuxuu yidhi: altafaquhu fi ddiin waالzuhdu fi ddunya waalmacrifatu bima lilaahi caza wajalla calayk. Diinta islaamka qofku inuu barto, uu fahmo, iyo inuu barto Allah xaqa uu ku leeyahay, waajibaadka Allah uu ku saaray iyo waxyaalaha uu kaa reebay. Alimaamu Maalik wuxuu leeyahay: ina talaba alcilmi la xasan, qofku aqoon inuu raadiyaa way wanaagsantah, laakiin indur aladii yalzamuka min xiini tusbixu xataa tumsi. Laakiin waxaad fiirisaa cilmiga ku laasimaya marka aad waabariisato laga bilaabo ilaa marka aad galabaysato. Wa min xiini tumsi xataa tusbixa falzamhu, kaas laasim. Macnaha waa cilmiga qofka noloshiisa khuseeya, tasarufaadka uu samaynayo khuseeya, kaas ayaa asaas ah oo qofku la doonayo inuu ku dadaalo. Walidaalika ayaa culummadu waxay yidhaahdeen, caqiidada marka laga soo gudbo iyo macrifada Allah subxaanahu wa tacaala, cilmiga ugu muhiimsan waa cilmiga fiqiga ee qofku uu ku baranayo xalaasha iyo xaaraanta. Waxaa sidaa qariray Alqaadi Xusein, alimaamu Albaqawi, alimaamu Ruuyaan iyo keyrkood. Wuxuu leeyahy Alimaamu Nawawi: wa ahamu anwaaci alcilmi fi hadihi alasmaan, cilmiga noocyadiisa kan ugu muhiimsan waqtiyadan dambe ee dadku ay nool yihiin, fitnooyinku ay bateen, alfuruucu alfiqhiyaat, waa furuucda fiqhiga ah, cilmiga fiqiga weeyaan. Sababtu waxay tahay liiftiqaari jamiici annaasi ilayha fii jamiici alxaalaat. Dadkoo dhan baa u baahan, qof walboo ka mida xaaladihiisa oo dhan, mid walboo ka mida ayuuna u baahan yahay. Maca annaha takaaliifu maxdatun fakanat min ahami almuhimaat. Walidaalika ayaa wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Lwardi muqadimada kitaabkiisa manduumadiisa la yidhaahdo Albahjat Alwardiya: wabacdu falcilmu cadiimu lmansila, qad istafa allahu khiyaara alkhalqi lah, waalcumru can taxsiili kuli cilmi yaqsuru, fabda minhu bilahami, wadalika alfiqhu, faina minhu maa laa ghinan fi kuli xaalin canhu. Cilmigu waa mid darajo weyn, dadka kuwa Ilaahay uu ka doorto ayaana loo xulaa. Qofka cimrigiisuna wuu ka gaaban yahay cilmi walba inuu xasiliyo, caalim uu ku noqdo. Kan ugu muhiimsan marka waa inuu ku bilaabo waana fiqhiga, maxaa yeelay waa mid qofku uusan ka maarmi karin xaalad walba oo uu joogo. Atafaquhu fi ddiin fadligiisa iyo ahamiyadiisa in laga hadla way fara badan tahay. Kelimadayda intaasaan kusoo koobaya. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.